Inta khibradaada kubadda daawanaysay iyo kulley inta waayo aragnimaad ciyaar u leedahay, bal kulankaasi sidee ayuu kula muuqdaa, Cabdirasaaq, caawa?
Pep Guardiola wuxuu yahay nin aad iyo aad u khalkhala.
Cabsi.
Aw aad buu cabsada, haa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada daawadayaasheeda ku xidhan degalada aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube. Waxaan maanta falanqeyn kooban ku samayn doonaa kulanka adag ee caawa dhegta iyo ishaba loo wada taagayo ee dhex mari doona kooxda Manchester City iyo sidoo kaleba Real Madrid. Waxaa garabkayga fadhiya Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine, kamid ah kulli dhalinyarada aadka ugu dhuun daloosho dhanka ciyaaraha isboortiga. Kolay kulanka caawa iyo sidoo kaleba filashooyinka weerarada labada kooxoodba ay isku qaadi doonaan iyo bal wixii ku saabsan baan Cabdirasaaq wax ka weydiin doonaa. Cabdirasaaq, kusoo dhawo marka koowaad kolley Axmed Kuweshin degalada aan ku leeyahay mareegaha kala duwan ee baraha bulshada.
Walaal Axmed, aad baad mahadsanta, waan dhawahay. Asxaabta ku xiran Axmed Question waan salaamay, aad baan u salaamay. Waxaan leeyahay kolley aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo xoog, Cabdirasaaq. Marka la eego kulan caawa waxa dhici doona, aad waxa dhici doona kulan loo wada dheg taagayo, waa kulanka u dhexeeya Manchester City iyo Real Madrid. Bal kulankaas inta khibradaada kubadda daawanaysay iyo kulley inta waayo aragnimaad ciyaar u leedahay, bal kulankaasi sidee ayuu kula muuqdaa, Cabdirasaaq, caawa?
Axmed, horta aad baad mahadsanta walaal. Haddaan nidhaahno horta khibrad ahaan iyo waayo aragnimo haddaan ku eegno, waxaan dhihi karnaa kolley kooxdan Real Madrid sida ciyaaryahano badan oo qaar usoo ciyaari jiray xataa Man City ay horeba usii sheegeen ba ay hadda Kun Aguero qoraal oo laga qoriyay ba arkay uu lahaa Real Madrid markay ciyaarayso Champions League, markay ciyaarayso waxaad moodaa inay kooxo kaleete ciyaarayaan. Dhan kaleetana Real Madrid qudheeda dab yar shida meesa waxay wadataa ninkii hadda ugu dambeeyay Ballon d'Or ku guuleystay yaad moodaa, oo iyadoo 11-kii garoonka jirmooy in wax kala ciyaarana baad moodaa. Siday liiga ku yihiin La Liga siday ku yihiin kuma aha Champions League markay ciyaarayaan. Kolley dee filashooyin badan baa laga filanayaa, maadaama haddana labada kooxood ay laba kooxood aad u awood badan yihiin, Cityna ayna iyada qudheeda dab yar shidin ay tahay, ay haysato weeraryahano aad u xirfad sareeya. Dee kolley lama saadaalin karaan dhihi karaya kulankaasi.
Cabdirasaaqo, haddii aan hadalkaagaasi daba socdo, Kun Aguero wuxuu qoraalkiisa ka mid ahaa, waxaabad moodaa buu yidhi sanadka dhan inay iyagu tababar dheeriya u sameynayeen siday ugu guuleysan lahayn Champions League. Marka la eego, Cabdirasaaqo, dhinaca weerarada labada kooxoodba waxay ku hubeysan yihiin weerarada adduunka kuwooga ugu hadalhaynta badan. Bal caawa dhinacyadee baad is leedahay ama waxa weeyaan cirifyadee baad is leedahay caawa kubaduhu weerarku ka iman doona, Cabdirasaaqo?
Horta sida la ogyahay, inta badan marka final ay yihiin oo kaleete ama ciyaaro adag yihiin oo kaleete, sida la ciyaarayo, Pep Guardiola wuxuu yahay nin aad iyo aad u khalkhala.
Cabsi.
Aw aad buu cabsada, haa. Marka hadduuna isaga intuu cabsado uunan lineupkiisii iska khalkhalinin, uu iska fadhiisiinin ciyaartoydiisii kuwooda ugu saameynta badnaa, kuwooda ugu xirfad sareeya, hadduuna iska fadhiisiinin, waxaan dhihi karnaa City aad bay ugu sarreysaa dhanka weerarka iyo ugu sarreysaa. Dhanka kaleetana Real Madrid qudheeda dab yar shida meesa waxay wadataa ninkii hadda ugu dambeeyay Ballon d'Or ku guuleystay, ii sheegay Benzema haysataa. Labada dhinaca kaletana waxaa ka taagan laba Rodrigo iyo Vinicius Junior oo aad u da'yar oo hadda carcar anaba caadihan wada. Sidoo kale Cityna waydan waxay haysataa hadda kulankii hore kaleta markay ciyaarayeen Haaland, inkastoo isaga aad loo ilaalinayo, aad loo agtaagnayo oo difaacyadu aad iskaga ilaalinayeen, haddana waxaa ka faa'iidaystay oo gooshi dhaliyey De Bruyne dhaliyey. Dhinaca kaletana waxaa jooga nin aad iyo aad ay difaacyadu ay uga cabsadaan oo ah waxaa kaleta ii sheegay kan lambar 10 ku xiran Man City, magaciisa muxuu ahaa? Grealish. Grealishkaas isaga qoriisa aad buu u fiican yahay. De kulli labada kooxood lama saadalin karaan dhihi karaya, Axmedow. Waa laba kooxood aad awoodooda u sarreyso.
Aad iyo xoog. Marka la eego sidaa uu Cabdirasaaq sheegay, cirifyada amaba weerarada labada kooxood midba midka kale kama dhaco. Idinka laftigiinuna saadaasha waad nagala qayb qaadan kartaan idinkoo qaybaha commentiga amaba aragtidiina kaga dhiiban doona. Cabdirasaaqow, caawa ma cadcadkaa tahay? Biyo meel gudan bay isugu yimaadaan, waa gabagabadii baynu maraynaa. Caawa ma cadcadkaa tahay oo xaggaa iyo Real buu caankaagu u taagan yahay, mise Man City baa tahay oo gebigaaguba waad ingiriisaysan tahay?
Horta aniga caadiyan waxaan taageeraa kooxda Manchester United. Fahmaysaa? La Liga-kan waxaan taageeraa Real Madrid.
Deena Realaysan baa tahay.
Kulli haddii xataa ay championka iskaga hor yimaadaan Manchester oo Premier League aan ka taageero iyo Real oo La Liga aan ka taageero, Real baan taageerayaa.
Cabdirasaaq, maxaa dhacay?
Real, waayo Real koox laga hormaan karayo ama laga soo horjeesan karayo ama kursi loo dhigan karayo maahan. Waxaan dhihi karaa kulli qof ciddii Real ka soo horjeesata kursiga inuu ka khasaaro doonana aaminsanahay leeyahay.
Aad buu mahadsan yahay. Intaasina waxaa ku eekayd saadaashii koobneed ee aniga Cabdirasaaq falanqayntaa ku sameynay ciyaarta caawa dhex mari doonto labada kooxood. Adigaagana daawanayo, taageero cidda aad u tahay ku muuji qaybta faallada. Sidoo kalena waxaad ka qayb qaadan kartaa inaad sheegto natiijadu waxay ku dhammaan karto iyo sidoo ciyaartaasi noqon doonto. Aad baad mahadsantihi.